Halkani waa Tilmaan TV oo idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Madasha xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey natiijadii ka soo baxday wadahadalkii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ugu dambeyn heshiis looga gaadhay hanaanka doorashada soo socota. Warmurtiyeedka ka soo baxay ayaa lagu baaqay in si deg dega lagu magacaabo guddiga doorashada heer kala duwan, islamarkaana horey loo bilaabo fulinta qodobada lagu heshiiyey si looga baaqdo dib u dhac loogana faa'iidaysto waqti yar ee la haysto oo ah doorashadu ay bilaabanayso 1da bisha February. Madashu waxay sheegtay in heshiiskan uu badbaadinayo dalka muddo kororsi iyo kala tag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa soo dhoweeyey magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa madaxweynuhu Alle uga baryey ra-iisul wasaaraha cusub inuu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligan kala guurka ah oo dalku tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay ku gacansiiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaal si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa uga soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. Shir deg deg oo maanta ay galeen wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka dalka Itoobiya iyo aqalka golaha baarlamaanka dalka Itoobiya iyo House of Federationka ayaa wuxuu soo dhigay wasiirka caafimaad soo bandhigay in ay suuragal tahay in la qabto doorashada oo laga soo hormariyo xilligii dib loo dhigay. Doorashada ayaa waxay ahayd in la qabto bishii Agoost sanadkan la qabto, waa Agoosta bishiina dhaaftay ay ahayd. Waxaa dib loo dhigay 9 bilood ilaa hal sano. Waxaa suuragala marka in dib la qabta buu yidhi haddii la buuxiyo shuruudaha in uusan cudurka coronaviruska uusan faafin. Arrintaasi ayaa waxaa caddeeyey in coronaviruska aan loo baajin karin doorashada. Kililka Tigreega oo qabtay doorasho, taasi oo ay 2.7 milyan oo ruux ay codbixiyeen, codbixintii localka ahayd ee degaankooda keliya ahayd ay ku guuleysteen xisbiga TPLF oo ay heleen 98.7% codkii codbixiyaashii. Waxaa markaa ay pressure soo fuulay Abi Axmed in doorashada uusan u baajin karin cudurka coronavirus haddii laga taxadiro oo lakala fogaado, at the same timena waqtigeeda lagu qabto. Waxaa tegey isu diyaarintii doorashada ayaa bilaabanaysa, waxaana suuragala in sanadkan intuuna dhammaanin doorashada dalka Itoobiya ka dhacdo halkaas. Maanta waxaa tegey booqday warehouseka lagu diyaarinayo kaararka codbixinta safaaradda Denmark oo tiri waxaan soo aragnay in laisu diyaarinayo doorashada, waxaan rajeynaynaa inay dhacdo bay dhaheen doorasho. Waxayna dhaheen waxaan rajeynaynaa inay dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Laakiin waxaa isweydiin leh, doorasho xor iyo xalaala siday ku dhacaysaa haddiiba ay xidhan yihiin mucaaradkii la tartami lahaa Abi Axmed, sida Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo kuwo kaleetaba ay xidhan yihiin? Ma dhici kartaa inay doorasho xor iyo xalaala ka dhacda haddii xisbiyadan mucaaradka ahaa sida OLFta iyo OFC da iyo kuwan Xabashida iyo xisbiyo kaleeto siyaasiyiintoodii mucaaradka ahaa dhammaanba ay xidhan yihiin? Ma dhici kartaa doorasho xor iyo xalaala? Aynu sugna waxaa ka soo baxa in doorashadan ay ku dhawaaqaan in la qabto iyo in kaleeto, inkastoo ay u muuqato in Abi Axmed iyo wasaaradda caafimaadka ay rabaan ama ay push garaynayaan in doorasho la qabto. Wararka kalena soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in qabashada doorashada pressure lagu soo saaray Abi Axmed oo waddanka Maraykanku ay pressure ku saareen in la qabto doorashada, isla markaasina dowladda Maraykanku ay tidhi waa in la soo daayaa mucaaradka ku xidhan xabsiyada siyaasadda u xidhan. Tani intii dowladda Itoobiya ay shaacisay in la bedelayo lacagtii horeeto ee birta ahayd laguna bedelayo lacag cusub, laguna amray dadku inay lacagaha geeyaan bangiyada, ayaa waxaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida jahawareer badan oo aan soo wajahay dadka shacabka ah ee dowlad deegaanka, iyadoo dad badan oo cabanaya kana cabanaya in lacaga yar yara laga qaatay. Hoggaanka nabadda iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, Dr Xuseen Qaasin, oo sharxaya lacagta lala wareegi karo inay tahay in ka badan 1.5, waa 1.5 milyan bir wixii ka badan. Wuxuuna qiray in dad shacab ah lacago yar yara oo ay wateen in laga qaaday oo ciidanku ka qaadeen, waana sharci darro in lacag ka yar 1.5 milyan oo bir in ay ciidanku ka qaadaan ama lagala wareego ruux shacab wato. Waxaa loo ogol yahay ruuxaasi inuu ganacsada hadduu yahay ama ruux kaloo wax soo iibsaday, alaab soo iibsaday ama xoolo soo iibsaday, inuu waddanka dhexdiisa uu lacagtaasi ku wadan karo. Waa in ka yar 1.5 milyan, 1,400,000, 1,450,000, 1,480,000 waad wadan kartaa. Ciidankuna uma lahan sharci, awoodna uma laha ay kaaga qaadaan, laakiin waxaa suuragala in ay ciidanku ay isticmaalaan awood ayna lahayn, lacagtiina ruux laga qaado. Wuxuu sheegay in ay arrintaasi dabagelayaan, dadkii lacagaha laga qaadayna loo celin doono lacagtoodii. Haddaba hoggaanka nabadgelyada oo dadaal dheeraada muujinaya maalmihii ugu dambeysay, kana jawaabaya cabashadii dadka ay ka cabanayeen lacagaha lagala wareegay, Doctor Xuseen Qaasin oo sharxaya lacagaha inta lala wareegi karo iyo intaan lala wareegi karin, nala dhegeysta codkiisii.
Shirku wuxuu ahaa maadaama oo hay'adaha amniga ee heer qaran, ciidanka qaranka iyo ciidamada gaarka ah iyo maleeshiyaadka ay ka howlgalayaan xuduudaha iyo wadanka gudihiisaba, oo ay ka qaybgalayaan dadaalada loogu jiro in la xakameeyo lacagaha sharci darrada ah, in shaqadaasi loo wada qaban lahaa oo loo qaban lahaa si aan shacabka dhibaato u geysanayn ayuu shir ku saabsanaa. Waxaa jirta in aad moodo in meelaha qaarkood fahandarro ay ka jirto oo la sheegayo in ay ciidamadu kuway doonaan bahaadaane lacago ka yar intii loogu talagalay in la qabto meelaha qaarkood in ay qabteen, cabasho ayaa soo baxaysa. Marka waxaa weeye guud ahaan ilaa inta aan ognahay hadda waxaa weeye waddanka gudihiisa milyan iyo badh bir iyo wixii ka sarreeya ayaa sharci darro tahay in meelaha lagu haysto ama la dhaqdhaqaajiyo oo qofku uu gacanta isagoo ku sito oo baca iyo boorsooyin ku wato uu maaragtay meelaha qaarkood iskaga goosho waddanka gudihiisa. Laakiin milyan iyo badh wixii ka yar qofku xaq buu u leeyahay in uu ama gurigiisa ku haysto ama uu la dhaqdhaqaaqo, uu la socsocdo lacagtaas. Oo dee lacag waxay noqon kartaa uu xoolo uu soo iibsaday bay noqon kartaa, oo uu dee saylayd waddanka dhexdiisa ka soo iibiyey, ganacsi kale uu geeyey buu qofku noqon karaa oo ma taqaannaa uu iibiyey oo dhaqaali lacagtiisii qofku dee boorsooyin isagoo ku wato wuu dhaqdhaqaaqi karaa oo waddankiisii xor u joogaa. Marka waa in bulshada ay ogaato in ay xaq u leedahay in milyan iyo badh wixii ka yar aan sharci loogu lahayn in laga qaado. Haddii ay jiraan dad milyan iyo badh hadda intii shaqadu bilowatay, dhaqdhaqaaqan uu bilowday, milyan iyo badh wax ka yar laga qaaday oo lagala wareegay, waxay noqonaysaa inaanu annagu mas'uuliyad baana saaran inaanu dadka la xisaabtanno oo coday doonto ha ahaato, ama federal police ha ahaado, ama maleeshiya ha ahaato, ama Liyu booliiska ha ahaado, ciidanka gaarka ah ama ciidanka qaranka ha ahaado. Waxaa jira golayaal isukaana keena oo arrintan aanu kaga tashanno oo kii maanta aanu galay oo kale uu ka mid yahay. Marka golayaashaas ayaa lagu soo bandhigaya, la odhanaya cabashadan ay bulshada qabtaa. Dad hadda waxaan maqlayaa lacaga aad yar yar laga qaaday. Dee macquul maaha in sidaa la sameeyo, waa in la saxo weeyaan. Lacagahaas waa la baadhi, sharciyadooda marka la hubiyana dadkoodii baa loo celin lacagahaas. Laakiin lacagahaas lacaga bulshada laga qaadi karo oo lagala wareegi karo ma aha. Waddanka ka baxaysa ama waddanka soo gelaysa sharciyadeedu way ka duwan tahay. Shirka waxaa aada loogu falanqeeyey in ay markii horeba dee ayna sharci ahayn lacag bir iyo dollar toona in aan si sharci darro ah waddanka looga saari karin, si sharci darro ayna ku soo geli karin. Nidaamyo waxaa jira ganacsiga waddankeena kala dhexeeya wadamada kale ee dariska iyo kuwa kaleba, lacagaha si sharci ahoo dee isugu weydaarsado oo habkan bangiga ah. Laakiin lacag kiish lagu wado oo qof uu iska wato, intay doontaba hala ekaatee, waddanka gudihiisana ma soo geli karto, kamana bixi karto. Marka taana bulshada ha ku baraarugsanaato, maadaama ay jiraan meelo xuduuda ah. Ma rabno in qof miskiina oo shacab ah oo intuu xuduudihii dadku way isu furan yihiin meelo badan, intuu xoolo xaggaa ku soo gatay lacagtiisii intuu la soo gelayay in intii laga qaato hadhow marka ay dhibaata dhacdo ma rabno, oo dadka ay dhibaata taas ka soo gaadho. Marka sidaa darteed inay saa u ogaadaan oo ma taqaannaa ay ku baraarugsanaadaan in ay lacagta maaragtay waddanka ka baxaysa ee soo gelaysa inay ka duwan tahay lacagta gudaha taalle oo aan aada faahfaahiyey.
Tan lafteeda haddii meelaha xuduudda ah sida loo cayimayo iyo faahfaahin dheeri ah inaan ka bixino isku dayi doonaa, iyo si ayna dhibaata ugu soo gaaraynin shacabkeenii. Ugu dambeynta waxaa weeye uun oo nuxurka hadalka waxaa weeye, annaga laftanadu wax dhibaato shacabkeenna soo gaarsiinaya ma rabno. Marka taa lafteeda waa wax u wada baahan in laga wada xaajoodo oo la yidhaahdo maxaa dhacaya marka haddii qof uu dibadda Wajaaloo kale intuu tago oo uu gudbo, uu intuu wax soo iibiyey isagoo iska socda lacagtiisii haddii la qabsado, maxaa dhacaya arrinta ah? Marka taas in laga taxadaro oo bulshada ay ku baraarugsanaato.